Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo la faray in si deg deg ah deegaanada Cali Fooldheere iyo Ceelbaraf ay kaga saaraan maleeshiyada Al-Shabaab. Amarkan uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faahfaahin idinka haya. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo loo ogolaaday kulamada baarlamaanka. Durba Aadan Madoobe ayay fariin u direen, waxayna sheegeen in maalmaha soo aadan kulamada dhacaya ayna joojin doonin aragtidooda ku aadan barnaamijka xukuumadda. Waan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doona waxaa qeyb ka ah markabkii shidaal baarista ka waday xeebaha Soomaaliya khataro culus ayuu wajahayaa. Dowladda ayaa sheegtay in arrintan ilaa iyo xal loo keeno aan Soomaaliya shidaal baaris rasmi ah laga sameyn karin. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Ciidanka Danab ee sida gaarka ah u tababaran ayaa la faray in si deg deg ah, ayagoo kaashanaya ciidamada kale ee xoogga dalka, in Al-Shabaab ay kaga saaraan Cali Fooldheere iyo sidoo kale degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhaqdhaqaaqii u dambeeyey aagga deegaanka Miirtaqba uu ka socdo. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Waa ciidamadii ugu badnaa oo xoogga dalka qeybihiisa kala duwan ka tirsan deegaanka Miirtaqwa ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka dhaqaaqayaan. Hadda waxay ku wajahan yihiin halka lagu magacaabo Cali Fooldheere oo maleeshiyadii ugu badneed oo Al-Shabaab ah halkaasi ay isku aruursanayaan. Ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan ee halkaasi ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay waxaa ku biiray ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Danab, waxayna ka howlgeli doonaan saacadaha soo aadan amba ay ku wajahan yihiin halka lagu magacaabo Cali Fooldheere si maleeshiyada Al-Shabaab ay kaga saaraan. Ciidanka haddii Cali Fooldheere gudaha ay u galaan, deegaano kale oo muhiim ah ayay usii gudbi doonaan, iyadoo si rasmi ah ay u maamuli doonaan Ceel Baraf, deegaanada dhaca Runirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabo Miirtaqwa, iyadoo ay ku sugan yihiin saraakiishii ugu badneed oo xoogga dalka ka tirsan. Meel aan deegaankaasi ka fogeenna sidoo kale waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tuutaha ciidamada u gashtay sidii maleeshiyada Al-Shabaab guud ahaan deegaanada maamulkiisa looga saari lahaa. Kooxda Al-Shabaab culeyska ay soo saartay gobolka Shabeellaha Dhexe durba ciidanka xoogga dalka ayaa si deg deg ah kaga jawaabaya, iyaga oo kaashanaya ciidanka xaqudirarka deegaanka, waxaana kooxdu toddobadii aag ee dhowaan weerarka ay kasoo qaaday kasoo gaaray khasaaro culus oo weli banaanada deegaanadii lagu dagaalamay waxaa lagu arkayaa meedadka maleeshiya Al-Shabaab oo aada u badan oo meel oraxa yaala. Ciidanka ayaana isku geynaya goob gaar ah. Shabeellaha Dhexe ciidamada hadda u jihaystay dhinaca Cali Fooldheere waa meesha ugu badan oo maleeshiyada ay ku sugan tahay. Hore ayaa looga saaray, laakiin ciidanka dowladda ayaa xeelado dagaal uga soo baxay maleeshiyada ayaana dib ula wareegtay. Maleeshiyada Al-Shabaab meeshii ugu dambeysay cashir loogu dhigay waa deegaanka Ceel Cali Axmed oo khasaaro culus uu ka soo gaaray, oo ciidanka xaqudirarka deegaanka guul weyn ay ka gaareen xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee deegaankooda soo hamiyey, cashir ayayna u dhigeen. Gobolka Galgaduud sidoo kale waxaa jiray warar sheegaya in ay kasoo dhaqaaqeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo usoo dhaqaaqay dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in Al-Shabaab culeyska ay ku heyso reer Shabeellaha Dhexe laga qaado, gaar ahaan deegaanada u dhow Ceel Baraf, Cali Fooldheere, Miirtaqwa iyo sidoo kale deegaanada Runirgood hoostaga amba deegaanada degmada Runirgood hoostaga ee Daaronimca, Cadcadey iyo Cadaan Lixi ah. Wixii waraa kasoo kordho tallaabadan ay militariga Soomaaliya ay ugu jihaysteen sidii Cali Fooldheere ay kaga saari lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan iyo dhaqdhaqaaqyada isa sii taraya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda. Warbixintaasi waxaan ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab iyo guulaha suurtagalka ah ee ciidanka xoogga ay gaari karaan saacadaha soo aadan. Markan.
Markabkii gudaha Soomaaliya shidaal baarista ka waday khatar culus ayuu wajahayaa. Dowladda Soomaaliya arrintan war ayay ka soo saartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay xaqiijiyey in markabkii shidaal baarista ka waday qeybo badan oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya hadda uu wajahayo khataro, maadaama qeybta hoose ee badda aaggii loogu talagalay sahminta shidaalka in caqabado kala duwan ay kasoo laabatay. Caqabadahaasi ayaa waxa ay yihiin in maraakiibta xubnaha ajaanibta ah ay leeyihiin ee sifada sharci darrada ah gudaha Soomaaliya kaga kalluumeysta ay kusii daayeen baroosinada amba shabaqyada waaweyn ee lagu kaluumeysto, sidaasna ay caqabad ku noqotay in dahaar uu koray dhammaan aagii loogu talagalay in shidaal laga baaro. Arrintan faldembiyeed weyn ayay ka tahay wadamada caalamka, maadaama qeybaha hoose ee badda ay maraakiibta ay ku deynayaan qalabyada loogu talagalay in lagu kaluumeysto oo markii hore si sharci daraa gudaha Soomaaliya ay kaga kaluumeysanayeen. Qeybaha ilaa hadda la ogaaday amba aaga la ogaaday waa aaga 56aad iyo 52aad oo sahminta shidaalka uu ka sameeyey markabka dowladda Turkiga ee leedahay gudaha Soomaaliyana usoo gaaray dhowaan sidii shidaalka Soomaaliya uu u baari lahaa. Caqabadaasi cusub oo taagan dowladda ilaa xal ay kaga hesho waxaa sii hakan doona barnaamijyada shidaalka looga baarayo gudaha Soomaaliya, maadaama arrintan ay in muhiim u tahay Soomaaliya oo dhaqaale malaayiin dollar ah uu kasoo geli lahaa haddii si deg deg ah shidaalkeeda ay ula soo baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxyaabaha uu soo hadal qaaday ayaa ah in Soomaaliya ay u baahan tahay in si deg deg ah shidaalkeeda u hesho haddii caqabadan laga tillaabo. Markaa qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, xildhibaanadii mucaaradka ee 15-ka xildhibaan ee kala fadhiyada baarlamaanka laga hakiyey, Aadan Madoobe tallaabo uu qaaday maanta dib ayaa loogu fasaxay in kulamada golaha shacabka ay soo xaadiraan, laakiin durbo qaarkood ayaa fariin diray. Xildhibaan Canuug oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka wuxuu sheegay in fariintii ka timid Aadan Madoobe aysan u hoggaansami doonin xubnaha baarlamaanka Soomaaliya mucaaradka ahna barnaamijyadooda iyo sidoo kale mucaaradnimadooda ku aadan xukuumadda ay sii wadi doonaan, kala fadhiyada soo aadanna ay baarlamaanka tegi doonaan 15-ka, ayagoo kudladana doodooda iyo sidoo kale waxyaabaha xukuumadda ay ka qabaan barnaamijyadooda ay sii wadi doonaan. Waraqada kasoo baxday guddoomiyaha Aadan Madoobe waxaa lagu sheegay in la fasaxay 15-ka xildhibaan ee la ganaaxay oo muddo 3 bil ah loo diiday in fadhiyada golaha shacabka ay tagaan. Xildhibaanadaasi waa xubno mucaarad ah oo inta ugu badan Jubbaland kasoo jeeda, waxaana ugu horeeya xildhibaan Frembi iyo sidoo kale xildhibaan Caananuug. Xildhibaan Canuug oo sidoo kale sii hadlayey kana hadlay warqadda fasaxaadda ah xildhibaanada loo fasaxay fadhiyada golaha shacabka wuxuu sheegay in Aadan Madoobe markii horeba sifo sharci darraa tallaabadaas uu ku qaaday, haddana uu kasoo laabtay wadadii qaldaneed ee uu sharciga uu ku balmaray. Sidoo kalena wuxuu sheegay amba uu ku hanjabay in Aadan Madoobe weli ay difaacayaan wasiiro aan xilal waaweyn ka haysanin dowladda, xubnaha mucaaradka haddii hadlaana jawaab deg deg ah la siinayo. Xukuumadda ay ugu baaqay in isbeddel deg deg ah ay gasho, maadaama uu ku eedeeyey in aysan ku shaqeyneyn safihii xukuumadda loo soo xulay amba lagu soo doortay. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeeni SYL ee nabadgeliyo.